2000 iyo waxaa ma aqbalay. Imika waxaa lagu yidhi 50,000 oo dollar baad qaadanaysaa. Haa, markaan soo baxo.
Waxay isku qaataan 30 milyan bay qaataan, 31 milyan bay qaataan. Waa 2,800 isku darkooda.
152,000 baa igaga baxay inaan halkan imaado. $152,000 baa igaga baxay. $73,000 deficit ah anigoo ku jira oo dayn ah baan xildhibaan noqday. $80,000 habeenkii saasaan soo fadhiyo. Ninku markuu ila hadlayay mabaan eegayba, lacagtaan eegayay. Weligay ma arag ila 80,000.
Waxaynu maraynay xuquuqda xildhibaanku leeyahay. Xuquuqda xildhibaanku leeyahay waxaa ka mid ah mushahar iyo gunno xeer jideeyey. Mushaharka iyo gunnada waxaa jideeyey xeer baa jideeyey, xeerkana waa la sameeyey. Mushaharka xildhibaanku gebigiisuba waa $1,000 marka ugu horeysa. Gunnaa jirta iyana, may fahantay? Marka laysu geeyo xildhibaanka, wax badan baa meelaha laga sheegay. Waxaan sheegayaa mushaharka wuxuu qaato xildhibaanku iyo gunnada. Waxay isku qaataan 30 milyan bay qaataan, 31 milyan bay qaataan. Waa 2,800 isku darkooda. 2,800 buu qaataa ninka xildhibaanka ah. Bal 2,800 oo qaadhaan laga qaadayo, oo kiro laga qaadayo, oo goboleed ka yimid, marka cashuurta laga jaro nadka weeye yaa oo xildhibaana oo subax walba guriga loogu imanayo. Xildhibaan 5,000 qaataana ma jiro, waa been. Yaa may fahantay? Mushaharkay kordhisteenna waxa weeyaan gunnada wey, mushahar la kordhiyaa ma jirto.
Anu waxaan maqlay, eeg, anu inan yaroo siyaasadda horta jecel baan ahay kowdhe, laakiin dee anigoo waxaasoo kharasha iga baxeen 2000 iyo waxaa ma aqbalay. Imika waxaa lagu yidhi 50,000 oo dollar baad qaadanaysaa. Haa, markaan soo baxo.
Iminka xildhibaanka Hargeysa ka sharaxnan ama Awdal ka sharaxan ama ka sharaxan Saaxil, kharashka uu isticmaal iminka soo xogeeyuu ma lahayn 100,000 in ka badan baa ka isticmaal ayaa ka baxay. Iminka waxaa laga yaabaa ninkaygaa 1565-ka ku soo baxay inaan ka kharash badnaa anigu xildhibaan 10,000 oo qof ku soo baxay Hargeysa. Sababtu waxa weeye, qofka iminka Hargeysa jooga markiiba isagaa qaadanaya kaarka, wacyigelin uma baahna. Uma baahna in 50 kilomitir ama 60 kilomitir la qaado. Uma baahna inaad kharash siiso, weliba inaad lacag siiso. Annagaba dadkaygaa bariga jooga dowladnimadu ma gaadho. Marka qura ay doorasha dhacdo waa marka ay isleeyihiin haddaa laydin yimi oo dadka idiin baahanya, waa marka qura dadkaba maalaan gebigoodaba. Anigaygan iminka idinla hadlaya waxaan ahaa dadkii ugu lacagaha yaraa. 152,000 baa igaga baxay inaan halkan imaado. $152,000 baa igaga baxay. $73,000 deficit ah anigoo ku jira oo dayn ah baan xildhibaan noqday. Almost mushaharkayga intaa imika aan ahaa 3 sano iyo 9 bilood, mushaharkayga kala bar waxaan ku bixinayay doyntii aan kaga soo baxay meesha. Horta meesha dad badan horta usoo ordayaan, wax yaallaa ma jiraan. Mar kalena sida xogayaa igu sheegay, mushaharkaygu waa 31 milyan, 31 milyan oo laan ah, oo marka la bedelo noqonaysa 2,900, oo ay weliba dheer tahay. Xildhibaan baan iminka anigu ahay. Xildhibaanka mushkiladaha haystaana waxaa ka mid ah in wixii loo doortay waxaan ahayn ay dadku ay ka doonayaan, oo ay ka mid tahay inaan dadkii shaqo geyno, oo ay ka mid tahay inaan maxay tole qaaraan bixino, oo ay ka mid tahay qof kasta oo reerka xanuunsanayo dhakhtar la geynayo waa in aniga laysoo maraa. Mid kasta oo reerkayga ka mid oo guursanaya waa in aniga laysoo maraa oo wax lay weydiiyaa. Mid kasta oo la leeyahay waxbuu dhacay ama mag baa lagu leeyahay, qaan baa lagu leeyahay ama waxbaa lagu leeyahay, xildhibaankii baa la weydiinayaa. Marka halka ay ahayd inaan dadka shuruuc iyo u samayno maxay tole iyo sharciyo oo shaqadeedu intaa ahayd oon la xisaabtanno. Majority marka dadku shaqooyinkii caaqiladaan qabanaa annagu imika run baan idiin sheegayaa. Dariiq kasta oo aan imika aan maro waxa weeye waxaa la odhanayaa maxaad haysaa, keen, keen, waxaan keen, waxaan keen. Dabeetna markaa xildhibaanka maxay ku kalifaysaa? Qof markaa isagiiba aan baahidiisaba dabooli karaynin, adiga muxuu kuu qaban karaa? Waa waxba. Waxay ahayd maanta inaan yeesho xafiis ii gaara, waxay ahayd inaan yeesho shaqaale ii gaara oo ii soo ururiya xogaha gobolkayga iyo deegaankayga. Waxay ahayd inaan activity iyo dhaqaale aan anigu baahidayda gaarkaa ku fargarayn karayo aan leeyahay. Waa sababaha keenaya iminka waxa aan idinka sheekeynaya leeyahay, yani reerbaa wixii soo qaaday halkay ahayd qofku inuu institution xisbi ka soo baxo. Iminka gabadhii lahayd meeday 50,000 baa meesha lagu qaataa. Somehow waa runteed, 50,000 waa la qaadanaya. Goormaa la qaadanaya? Waa maalinta xildhibaanku soo baxo. Anigoo iminka xisbi igu soo tabcay oo xisbi ka soo baxay oo xisbi sumadiisa ku aftirsadaa ayaa waxaa la ii keenaya 70,000, 80,000 oo doolar kale, kaalay xisbigan kale soo galo codee. Way dhacday dee.
Maalintii ugu horreysay anigu ay dhacday noloshayda, I have never seen $80,000. Weligay maan arag anigu. Habeenkii lay hor keenay waan xasuustaa, anigoo xildhibaankii ugu codkeera ah, maxkamad laygula jiro, weliba ninka maxkamadda igula jiro uu ahaa guddoomiyihii Riiraac, guddoomiyihii commissionka, inuu adeeru yahay baan afar cod ka sarreeyey. Waxaan ahaa xildhibaankii u horreeyey maxkamadda lala galo anigoo boosishan jilicsan baa haddana lacag laga keenay $80,000. Habeenkii saasaan soo horfadhiyo, ninku markuu ila hadlayay mabaan eegayba, lacagtaan eegayay. Weligay ma arag ila 80,000. Dabadeetana haddaanan hal adeegnimo u dhalan ama aanan anigu waxa aan marka hore anoo siyaasadda fahansan baan soo galay. Waata markaa imanaysa inaad aragto xildhibaan xisbi ku jiray oo xisbigayga ku jiray. Anaa xisbigayga 21 nin baan ka soo baxay oo cid baa ka soo baxay. Ama waxaan hadda last one u dambeeyey xisbigu ku dhaco, codkaygii u dambeeyeyna labadii cid codna waxaan siiyey Faysal Cali Waraabe xisbiga, halka xildhibaanada kale ay xisbiye kale ay tegayeen.
Bushaaro, bushaaro! Cusbitaalka Nasrudiin Hosbitaal oo aada uga barateen adeegyo caafimaad oo tayo leh wuxuu ogeysiinayaa guud ahaan bulshaweynta ku dhaqan magaalada Hargeysa iyo hareeraheeda inay idiin sameeyeen qiimo dhimis 50% qeybta xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Qaybtan oo idiin fadhiyo Dhaktar Maxamuud Maxamed oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca keliyaha iyo sidoo kale kaadi mareenka. Wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.